Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti iyo Soomaaliya oo shirqool cusub u soo degay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo heshiiska ilaalada ama ilaalinta badda cas oo ay kala saxeexdeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo dhigiisa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyo hadda oo markaas Jabuuti ay laba wajiileyn la ciyaareyso Somaliland, iyadoo aynu ognahay in markaa maalmo yar ka hor ay soo dirtay Jabuuti maayarka Jabuuti iyo markaa wasiire heer hoose ah, kaasi oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay markaa buunbuuniyeen oo ay lahaayeen Jabuuti aqoonsigeeni ayay diyaar u tahay, iyo markaa olole laga bilaabay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaala yihiin, iyadoo dhinaca kale uu Ismaaciil Cumar Geele wasiirkiisa arrimaha dibadda Xamar u diray, halkaasina ay qalinka ku duugeen heshiiska iskaashiga iyo ilaalinta badda cas. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda fadhiidka Soomaaliya xageebay badda cas ka soo gashaa? Badda cas shuqulkumale, badweynta Hindiya oo keliya ayay markaa iyagu maamulaan, laakiin badda cas ee la sheegayaa waa badda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dusheedii ayaa markaa lagu shaxayaa oo la kala iibsanayaa, iyadoo markaa sidii jiirkii marna ay qaniinayso Jabuuti, marna ay afuufayso xukuumadda cusub ee hadda xilka haysa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka foostada lagu soo riixay Somaliland ee ah Oromo nacaybka, iyo markaa falalkii shalay toola dhacay ee argagaxa lahaa, kaasi oo shacab la gadooday oo markaa la kiciyey ay markaa Hargeysa gudaheeda ku garaaceen dadka Oromada, iyo nacayb iyo markaa jirdil loo geystay. Ujeedka laga leeyahay foostadaasi lagu soo riixay Somaliland ayaa waxay tahay in dekada Berbera albaabada la iskugu dhufto, oo markaasi ileen waxaa la ogyahay maalgashiga ballaadhan ee Imaaraadku dekada Berbera ku sameeyey in ay ujeedadu ahayd inay suuq weyn u noqoto dadka Itoobiyaanka ee 120-ka milyan ah. Si Somaliland iyo Itoobiya madaxa layskugu dhufto ayaa haddaba foostada Oromo nacaybka ah lagu beeray dadka ku nool Hargeysa, halkaasi oo ay geysteen falal aad iyo aad markaa u ah waxyeelo weyn oo wax u dhimaya heshiiska iyo wada shaqaynta Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa soo riixay foostadan Oromo nacaybka ah ee markaa Hargeysa ka dhex qaraxday? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaya ujeedooyinka laga leeyahay. Iyo dhinaca kale waxa arrin guul ahi ay kasoo hoyatay bariga Sanaag, iyada oo hadda calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo baxeen dadka ku nool markaa Baran iyo aagaasi, halkaasi oo ay sheegeen inaanay ka mid ahayd maamulka cantatabka ah ee markaasi laga malaq boodhiyey ama laga sameeyey Laascaanood ee waqooyi bari ay ugu yeedheen. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa, iyada xisaabta markii hore ku darsatay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaa maamulka Laascaanood jooga, in ay qabsanayaan Sanaag Bari ilaa iyo Laasqoray, taasi oo hadda markaa fashilantay. Dadkii reer Sanaag Bari ayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland lasoo wada baxay, arrinkaasi oo ah guul hordhaca. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Waxaynu arkaynay toddobaadyadii ugu dambeysay in ay soo xoogeysteen wararka sheegaya in dalka Imaaraadka Carabtu 3 bilyan oo dollar u gelinaya markaasi khatareen oo isku xidhaya dekada Berbera iyo dhulweynaha dalkaasi Itoobiya, taasi oo hordhaco ah mashaariicda horumarinta ee markaasi Imaaraadka Carabtu ka sameynaya Somaliland iyo markaa Itoobiyaba, sida oo kalena dhaqaalaha ee dalkaasi Somaliland kor u qaadi doonta, taasi oo markaa dekada Berbera waxqabadkeeda lagu weyneynayo oo dalweynaha Itoobiya iyo ilaa iyo bartamaha Afrika ay u adeegi doonto. Haddaba horumarka intaa leeg ayaa waxau yahay mid u qurqursami waayey oo markaasi ay aada uga xumaadeen dowladaha Soomaalida ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxaynu ognahay haddeen taariikhda dib ugu noqono In heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya markii ay kala saxeexdeen ay markaasi cadaawadda ay Jabuuti iyo dowladda fadhiidka iyo markaa Masaariduba ay u qabaan aqoonsiga Somaliland ay xoog uga dagaalameen, taasi oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay in madaxweyne Muuse wakhtigaasi uu tooray dhabarka ka geliyey oo markaasi uu dhaqaalahoodii cunaha qabtay, siduu ku doodayey oo uu lahaa dekadii yaraydee aan markaasi quutul daruurigu naga soo gelayay ayuu na cidhiiri na geliyey iyo waxyaaba noocaasa ayuu markaa waraysiye uu siiyey warbaahinta caalamka. Hore ayaynu ognahay inuu markaa sidaa ku cabanayay oo uu sheegay inuu ka seexan waayey hadh iyo habeenba tallaabada heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Haddaba tii lugteedii ayaa hadda soo baxday, mar haddii Imaaraadka Carabtu uu sheegay inuu khadka tareenka ee isku xidhaya Berberiya Etoobiya uu markaa hadda lacagteedii diyaariyey oo hadda dhismaheedii la bilaabayo. Haddaba arrinkaasi si looga hortago ayaa sirdoonka Jabuuti waxa ay soo dejiyeen qorshe ah in dadka reer Somaliland iyo Etoobiya laysku dhufto oo madaxa laysku geliyo. Ololaa socday, xitaa madaxda qaarkood oo dowladda ka tirsan sida Barasaabka oo kale waa kii maalin sheegaya lahaa Oromadu moogtahay dee dhibaato weyn bay nagu hayaan, inkastoo hadalkaa ugu hadlayay dee dadka qaarkood ay lahaayeen waa kicin, qaarna ay lahaayeen dee moogtahay tuuganimo, waxyaaba noocaas uu arkay buu ka hadlayay. Adu calaa kulli xaal dadkii moogtahay Hargeysa waxaa kiciyey sirdoonka Jabuuti oo ku dhex milmay, ila waa tan la furay ee layidhi Soomaalidu waa walaalo oo Jabuuti iyo Jijigaba waa kuwa laga soo yaacayo. Iyaguna markaa danahooda dee may iloobin oo tumaatidii ay markaa tabanaysay Jabuuti wakhtigii MOU-ga ayay imikana u arkaysay in Etoobiya laga qaadayo dekedeedii, oo mar haddii mashruuca horumarinta Imaaraadku sameeyo waa laga guurayaa dekadii bay is yidhaahdeen. Sidaa darteed waxa ay bilaabeen in ay foostadaas soo riixaan oo la idhaahdo reer Hargeysa Oroma idi dilaysa, idi xadaysa, waxyaaba noocaas. Taasina waa ta keentay in markaa shacab gadoodsan, dhalinyaro oo muuqaalo duubaya ay shalaya daraad suuqa intay soo dhexgaleen Hargeysa iyo moogtay daafaheedaba dhalinyaradii Oromada kaxeeyeen oo muuqaalo ka duubeen iyagoo garaacaya oo yacni si waxashnimo ah oo muuqaalada laga duubay, taasi oo xitaa Itoobiyadii kale iyo dee dowladdii social media lagu wada jiraayay ay aragtay sida falka cadownimada ee dadka reer Somaliland ay u dhaqmayaan. Imageka in laga gudbiyaana ujeedku yahay. Ujeedada kale kasii dambaysa ayaa waxay tahay in dekedaa Berbere albaabada la iskugu dhufto, oo marka ila suuqa ugu weyn ee Berbere haysataa waxa weeyaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Markaa Jabuuti ma ogola in la wada ceesho oo dekadu iska garab furnaadaan oo moogtahay badhna Berbere kasoo degaan, badhna Jabuuti, oo Etoobiya iyo Afrikada kaleba loo wada adeego sida dekedaha caalamka u wada shaqeeyaan. Ila waxa weeye yaa Risaaq iyo Fataax, meheradaha waa laska garab furaa, dukaanada waa laska garab furaa, dekedahana waa laska garab furaa. Waxa weeye way iscamiraan marka. Laakiin Jabuuti iyadu ma aqbalayso oo cilmi maadiyana kuma shaqaynayso, oo yacni dee dekedahaas iscamiraya iyo businesskaas in loo wada shaqeeyo taasi uma qurqursana. Xaggii diintana uma qurqursano, dee qof walba risqiisuu qaadayaa iyo risaaq iyo fataax weeyaan, taasina uma qurqursana. Waxa weeyaan dekada Berbere waxay u aragtaa Jabuuti khatar weyn ayuu markaasi madaxweyne Geela u arkaa. Taasi ayaana hadda keentay ayaa la yidhi in markaa ay jaanis raadiyaan ay isku dhufanayaan reer Somaliland iyo Etoobiya. Taasi ayaa waxay noqotay foostada markaa in dadka Oromada la beegsado. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in shalay galabtii ay markaa ammaan mudan yihiin ciidamada bileysku ay hadleen oo ay sheegeen markaa falalkaasi dhalinyarada sharciga ku qaadatay gacanta inaan la aqbalaynin oo markaa tallaabo adag laga qaadayo ayay sheegeen ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaal sare uu hadlayey waxaana uu sheegay markaa dadka Somaliland iyo Etoobiya inay dad walaalaa yihiin. Marka arrinka ciidamada ammaanku shalay ay ka hadleen galabtii taasi way ku ammaanan yihiin, laakiin haddana weyn feejignaan xooggan lasii muujiyo oo markaa il gaara lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ay markaa sameynayaan dadka diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaan dowladda dhan xitaa Somaliland meeshii dhaqaaluhu ka soo gelayay oo ah dekeda Berbera hadday xidhanto, ilaa indhaha isku qabsanaysaa. Ee waxa weeyaan in ilaashato de ilaheeda dhaqaale xitaa xukuumaddu moogta oo il gaara ku haysato, ilaan foran kale meel kama soo gelaye. Haddii dekeda Berberi hore marto, wax qabadkay u qabanayso Itoobiya iyo Afrika inteeda kaleba, dee dowladda xukuumadda Somaliland baa dhaqaalaha ugu badan helaysa. Laakiin haddii ay laga xidho, xaggee dhaqaale ka soo gelaya? Sida Xasan Sheekh unbay ku dhex waala noqon doonaan, caalamka kolba koomba yar qaadan doonaan oo la oran doonaa waxba laydiima hayo. Dee taa haysata dowladda fadhiidka Soomaaliya ee la leeyahay annagu moogtay Maraykanka oo ka taraamlade hal senti laydima siinayo, sida loo bahdilaya waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan xaggii Somaliland ka horumartay cashuurta iyo dhaqdhaqaaqa ay dekada Berbera samaynayso weeyaan. Marka inay danaheeda ilaashato xukuumaddu, iyada ayay maanta u ahayd waajib oo sirdoonkooda soo jeedaan oo dhaqdhaqaaqyada ay la socdaan. Taasi ayaa muhiima ayaa hadda la soo jeedinaya. Barnaamijka intaas ugu dhan yahay, nabadgelyo.